Waa maalin aan leenahay isxilqaan, waddankana uu ka socdo forumkii partnerka ee Soomaaliya. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan Madxafka Qaranka isugu nimaado isxilqaan iyo dib u dhis oo ah tookadii sagaalaad, wareeggii sagaalaad oo aan isugu nimaado. Shaqadaasna ay maanta u socoto si xawli leh, ayada oo kaalinta ay qaadanayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeynta, oo aalaaba hormuud ka ah howlaha dib u dhiska qaranka iyo soo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Agaasime, xarumaha lagu dhisayo isxilqaan lagu dhisayo waa xarumihii dowladda, idinkuna waxaa tihiin wasaaraddii howlaha guud iyo dib u dhiska dalka. Maxaa kala socotaan dhismayaasha?
Waa mahadsan tahay. Dib u dhiska dalka la socod ma ahe, waxaa hormuud ka ah Wasaaradda Howlaha Guud. Waxay ka mid tahay mandate-ka loo dhisay wasaaradda. Dib u dhiskeedana waxa waaye muhiim ayuu dalku u yahay. Marka waxaan leenahay ilaa 20-meeyo iyo 25 injineer oo ku howlan howlahaas. Sida aada la socoto, injineerada aan halkan kusoo qornay madxafka, maktabadda qaranka iyo tiyaatarka, iyo weliba annaga oo hadda doonayna inaan kormeer iyo evaluation xoogla ku samayno dib u dhiska lagu samaynayo isbartiibadii weyneed ee Stadium Muqdisho, oo ayadana dayactir xoogla ka socdo. Waxaa jiro dhismayaal fara badan oo magaalada ka socda, ha noqdeen kuwa dowladda ay wado ama ha noqdeen kuwa ay wadaan shirkadaha gaarka ah. Dhammaan waxaan ku samaynaa kormeer. Wixii annaga aan gacanta ku haynane annaga ayaa ku haynaa. Dhowaan waxaa bilaaban doona dib u dhiska jidad laga dhisayo magaalooyinka qaarkood sida Muqdisho, magaalada Baydhabo, Kismaayo iyo Garoowe. Waxaa kale oo mataqaan dhaqso u bilaaban doona, hadduu Alla yidhaahdo, oo hadda mataqaanaa preliminary design iyo qiimeyn wadooyinka lagu soo samayn doono gobollada, kuwaasoo ah kuwii laga dhisi lahaa jidadka dhex mara ee isku xira gobollada ama maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Jidadkaas ayaan rabnaa inaan hadda mataqaanaa ayagana howlahooda ay dhaqso u bilowdaan, ayada oo jid dhisidiisa aysan sahlaneyn, laakiin processkii ama howlihii ayaan weli ku jirnaa. Waxaa kaloo jira oo dhowaan la rabaa in mataqaanaa aan dib u bilowno muxuu ahaay howlaha kale ee la qaban lahaa oo ku saabsan howlgelinta Hay'adda Jidadka Soomaaliyeed. Iyo waxaa kaloon rabnaa sidii si habsami leh aan isula jaanqaadi lahayn hay'adda cusub ee Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed, Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, oo dhowaan ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay, xafladdeeda daahfurkaana dhowaan la qabtay. Ayadana waxaan rabnaa in howlaheedii loogu talagalay ay sideeda u qabsato. Marka wasaaradda waajibaadkeeda waa waajibaad aada u weyn. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in aan ku guulaysan doono mustaqbalka dhow.
Agaasime, wasaaraddii howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ayaa tihi. Magaalada Muqdishona waa magaalo 17 degmo ayay leedahay. Maalinba maalinta ka dambaysa waa sii ballaaranaysaa. Ma jiraa qorshe cad oo magaalada aad toonbaleenadeeda iyo qorshayaasheeda waddooyinkeeda aad ku samayseen, qiimeyn aad ku samayseen?
Howlahaas iyaga waxa weeye waxay noogu jiraan jadwalka cusub ee hadda aan rabno inaan sameyno. Waxaana bilaabi doonaa 3 bilood kadib sanadka soo socda ee 2020-ka. Howlahaas oo aan rabno urbanizationkii iyo magaaleyntii ee lagu qurxin lahaa magaalooyinka inaan diyaarino. Waxaan ugu horeyn doonaa, hadduu Alla idmo, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dalku wuxuu ka soo baxay burburku soo maray muddo 27 sano ahayd. Xarunta gobolka Banaadir ee Muqdisho waxaa jira bulaacado waaweyn oo awdmay oo inta hareeraha laga tegay cawdmay oo marka biyuhu marayaan ama saqaar xirmay. Dabagal ma ku samayseen howlaha?
Howlahaas waxa weeye waa shaqo gaar ay u leeyihiin municipality-ga ama dowladaha hoose ee gobollada. Marka laakiin annaga waxaan kala shaqaynaynaa inay mataqaanaa howlahaas loo helo mashaariic waaweyn oo lagu fulin karo ayaan kala shaqayn doonaa. Waxaana ku wareejin doonaa markaan helno qeybta howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo qeybaha kale howlaha guud qaabilsan ee maamul goboleedyada dalka.
Agaasime, intaan meel kale la aadin, wasaaradda dhowaan qarax baa soo gaadhay, burbur baa iyadana soo gaadhay. Sidoo kale wasaaradda ay isku xayndaabka degan tihiin ee shaqada iyo arrimaha bulshada maalin dhaweed waxay sheegtay inay wasaaraddii iyadu dib u dhisatay. Idinka wasaaraddiina ma dhistay? Xaggee maraysa?
Wasaaradda howlaha guud annaga oon ma taqaannaa dhaqaalo gaara meelna ka helin, hay'ad gaara iyo cid naga caawisay aysan jirin, ayaa madaxda wasaaradda oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda iyo dhammaan muxuu ahaay agaasimayaasha oo horkacaya agaasimaha guud iyo shaqaalahaba aan isku tashi samaynay oo ma taqaannaa inaan annaga kartideenna ku dhisanno iyo dhaqaalaheenna iyo mushaaharaadkeenna. Wasaaraddii waa dhisnay, dib ayaan u dayactirnay, qaybihii ugu horreeyey waa dhammaynay, qaybihii ugu dambeeyeyna mar dhow ayaan dhammaystirnay. Nasiib wanaag wasaaradda kale deriska aan nahayna ayagana howlahooda maalin dhow ayay bilaabeen, ayagana waa wadaan. Marka waxa weeye waxaa iskaa wax u qabso ama waxa la yidhaahdo isxilqaan ayaa si weyn loo bartay oo madaxda dalka ay nagu dhiirigelisay nooguna baaqeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Kaas ayaa ma taqaannaa mudnaanta koowaad noo noqday. Howlaha guudna hawshaas ayay aad u dardargelinaysaa mar walba, waana waxa lagu faa'iideeya maanta dalka lagu dhisaayo hadduu alla yidhaahdo.
Dhowaan ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu ku dhawaaqay maareeyaha guud ee dhismooyinka hay'adda dhismooyinka Soomaaliya. Hay'addaasi qaabkee ayaa jeceshiina wada shaqaysaan ka wasaaradda?
Sida aada la socoto, wakaaladda horumarinta Soomaaliyeed waxay ahayd wakaalad horey u jiri jirtay berigii hore oo la dhihi jiray wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. Haddeerna waa wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. Waxaa loo dhiibay nin aada u wanaagsan oo ku wanaagsan waxqabadka dhanka dowladda, jagooyinka uu soo qabtay marka la fiiriyo, Generaal Bashiir. Waan wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ooda qaadista iyo jiidista waa isla meeshi. Waxa waaye dalkan waxaa la rabaa inuu burburkii ku dhacay horey u gaaray inuu ka soo kabto oo weliba waxyaabo cusub oo horumar leh la sameeyo ayaa la rabaa hadduu Alla idmo. Marka wax oo haba yaraatee caqabada ama wax oo waxaa shaqo la'aana ma jirayso. Hay'addaas iyo wasaaraddu wada shaqayn xoog leh ayaa ka dhexaysa insha Allah. Horeyna waa isu aragnay hogaamiyaha wakaaladdaas maareyaha loo magacaabay. Shaqadaas waxay u soconaysaa sidii loogu talagalay. Muxuu ahay hawshaas waa hawl lagu guuleystay insha Allah, waana ku mahadsan yihiin madaxda magacaabista wakaaladdaas horumarinta dhismaha Soomaaliyeed.
Dhismayaashan lagu dhisayo Isxilqaan ee kalaa madxafka iyo maktabadda iyo tiyaatarka qaranka muddo 27 sana ayaa waxay soo gaadhay burbur baa soo gaadhay, may shaqaynayn. Markii dambe waa la dhisay. Tay ahaan dhismayaashan haddaa wasaaraddii tihiin ma qiimaysan?
Annaga saddex injineer oo aan shaqo kale u qaban wasaaradda ayaa jira oo maalin kasta u soo kal lahaa dhismayaashan aad sheegaysid ee lagu dhisayo Isxilqaan. Kuwaas ayaana maalin walba ka shaqeeya howlahan, ayaga ayaana tayadooda sameeya. Waxayna noo soo gudbiyaan usbuuc walba hadba meesha ay marayaan warbixinta. Sida aad arkaysid hadda waxaan dhex taaganahay madxafka qaranka, waad arkaysaa sida quruxda uu qabo iyo sida loo habeeyey. Dhismayaashan waxa weeye waa dayactir xoog leh ayay u baahnaayeen. Ayagana markii hore way kala adkaayeen oo qaarna si wanaagsan ay u habaysnaayeen, qaarna muxuu ahaay way iska jilicsanaayeen. Kuwa jilicsanaay dhismayaashana talooyinka iyo injineeriyadda aan ka dhiibnay waa lagu dhaqmay. Waxaana filaynaa inay hawshaas noqon doonto sidii loogu talagalay. Marka gacanta laga qaado oo dhowaan la furo dhismayaashaas ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ku farxi doonaan oo ay arki doonaan waxqabadka Isxilqaan ee shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ay ku dhisayaan kaabayaasha burbure.
Agaasime, waxaad tihiin wasaaraddii howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dalku waa maamul goboleed. Waa maxay xidhiidhka idinkala dhexeeya maamul goboleedada? Ma ka howlgashaan maamul goboleedada qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya?
Runtii waa hadal fiican. Wasaaradaha howlaha guud ee dhigeenna ah ee maamul goboleedyada bishiiba hal mar ayaan casuunaa oo inoogu yimaadaan magaalada Muqdisho. Marna annaga ayaa u tagno oo shirarka waxaa lagu qabtaa magaalo madaxyada maamul goboleedyadaas. Wasaaradahaas howlaha guud hadda waxaan u malaynayaa usbuuc keliya naga maqan yihiin, halkaan ayay joogeen. Hawsha aan wada wadnana waa hawl naga wada dhexaysa. Hawsha wasaaradda howlaha guud ay wadda ma aha hawl magaalada Muqdisho keliya lagu wadaayo, ee waa hawl dalka oo dhan mas'uuliyaddeeda dib u dhiskeeda uu saaran yahay iyo hogaaminteeda wasaaradda howlaha guud.
Sidaas ayaana nagu qasbaysa in wasaaradaha howlaha guud ee kale ee maamul goboleedyada ay u noqdaan, muxuu ahaay, iyagana kuwa miiska la saaran wasaaradda federaalka ee howlaha guud.
Muddo waa markii sagaalaad ee aa barnaamijka Isxilqaan ka qayb galaysaan ka wasaarad ahaan. Ma jirtaa wax la odhan karo wasaaradda howlaha guud ayaa Isxilqaan kaga qayb gashay, hadday agab tahay iyo hadday tahay waxyaabaha fududayn kara dhismayaasha, maadaama howluhu ku tihiin?
Shaqooyinka oo laga qabanayo dhismayaasha waa noocyo badan yihiin taageerada. Midna waa mid dhaqaale, midna waa mid technical ah oo ku dhisan farsamo yaqaanada, aqoon-yahanada. Sida aad la socoto, shaqooyinka waa la qaybsaday. Wixii dhismo ah ee qalabkooda waxaa bixiya dowladda, loo baahan yahay dhaqaalaha. Dhanka farsamada ee laga rabo injineeriyadda iyo dhismayaasha iyo adeyga guryaha iyo habkaas waxaa laga rabaa wasaaradda howlaha guud. Sida aad la socoto, hadday noqon lahayd tubooyinka iyo muxuu ahay waxyaabaha la hagaajinaya ee waxaa iyadana shuqul ku lahaa wasaaradaha tamarta iyo biyaha iyo wasaaradda caafimaadka oo iyadana caafimaad ahaan hawsheeda u fushanaysa. Marka waxaan arrintan Isxilqaan waa arrin laisugu tegey, laakiin dhismaha guud waxaa hoggaan u ah wasaaradda howlaha guud oo gundhig u ah sidii loo fulin lahaa. Wasaaradaha aan sheegayna intooda badan waxay ku jiraan waxaa la yidhaahdaa working pillar working group oo ah hay-adaha guud ee kaabayaasha qaranka, kuwaas oo ay wasaaradda howlaha guud hogaamiso.